Shisheeyo kale oo hadda kokooyay sida Rwanda iyo Tanzania. Soomaaliya waa Afrikaan. Sabab anaga marka ayaga ka diidana iyo macnaha wadankayna haddii iyo anaba wadanjo jecelna inaan walka dhisano, madaxna inaan ka naganona jecelne, sababta una ka diidoyna oo wadankayna haddii macnaha niniila koyo oo ganacsi niniila wado ama niniila dego ama iskuulaadka macnaha hataa macalin niniila nagado meel walbo, sababta anaga ka diidoyn may ahay. Warbaahinta dadka Soomaaliyeed sida kuwa jilaacda mar walbow haddii hadalaayan hal erey oo ana mar walbow qalad an aragooya jiro oo ayaga isticmaalayan waana iska qabaan. Dadka Soomaali jilaacdo dhan dad xun maaha, dad xunyan ka dhex jira sidii wadankan America oo kale oo dad cadaan may jire, cadaannimada madaga marti. Wadanka Soomaaliyana dad may ka dhex jire, yacni jinna carab carab ayagana madaga marti, Afrikaanba manis haysadan kaste. Dhammaan bulshaweynaysin salaami, waa mar kale barnaamijka telefishinka Somali Bantu TV, stuudiyaha Kiyaale ee dalka Maraykanka. Maanta may rabe haddii Ilaahay raali ka nagado in anaga sii la wadaago barnaamijyada caadiyanba ka barnaad jirteen telefishinka caalamiga SBTV ama Somali Bantu TV oo siinkasa jeediyaw anagoo ah Mukhtaar America, stuudiyaha weyn ee dalka Maraykanka. Barnaamijka anaga maanta siinka targalinaya may kamid ee daawadayaal siyaasadda Soomaaliya ee ka socota oo hadeertaan weliba isqabqabsiga ka socota ee baarlamaanka ee dalka Soomaaliya iyo doorashada dalka Soomaaliya oo eed iyo eed mar walbo in wejiyo cusub ayada weeldhadoyta iyo rabna inaa maanta hal ilama inaa walka taabano. Dhammaan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo caalamka shal suganyan, waa jilac iyo jareere, may eed iyo eed in habboonte horta markii inku horeyta dadka Soomaaliya markii anaga barnaamijkan yani hor sii gudagalno iyo rawe daawadayaal, Soomaaliya markii la kalaya wadanka Soomaaliya lixdameydii ilaa up to now ama maalintan hadeertan roogo ilaa ay hadda walbaa ka galdanya, waayo wadanka Soomaaliya waa wadan run ahaantii dunida amaba caalamka meel walbow eed iyo eed magaasho anka weeri. Inkastoo luuqada Soomaaliya markii laka dhahooyo oo aniga dhexdayna dadka Soomaaliyeedna dhatayna oo madmadowninka dhex jira, heshiis la-aanna dhex haysata, may haddana habboontahay in xaqiiqada dhabta ee mar walbo yaala in lais xasuusiyo. Madaxweyne walbo dowladda Soomaaliya sokoro maylan baahinya in asaga horta horumarka ee dalka in asaga eed iyo eed in asaga ka qayb qaado. May aragaase hadda dowladda Soomaaliya markaada fiirido maamul goboleedya yaa jiran, iyadoo maamul goboleedyadaasaytoo jiran yaa ayaga isjo hataa may hadalada barko ka dheegase warbaahinta sheegayta, yacni in ayagaba dowlad kaamilba ina ayaga ayanba. Wadanka Soomaaliya dhismades mayway laka dadaaloyo, yani eedna lanka wareersanya, yani dhibaatada marka wadanka Soomaaliya haysata ma dowladda ayaa wal dhiso inan jeedayna miya, mase shacabka Soomaaliyada wal dhiso inan jeedayna miya? Wadanka Soomaaliya may ka galdanye lixdameydii yaa kasbilaayo warkay ilaa iyo maanta la roogo. Madaxweynaha hadeertan eena dalka talada hogaami doonya malhubyo dadka may dhahoyana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waay usisa nagadee, halka dadka qaar joqalna may leena een dad kaliya macnaha kamid nagadee. Barnaamijyo kala duwan yaa anaga kasafakini telefishinka Somali Bantu TV ayagoo kala noocayaan madaxweyneyaashii horeysa xukumeen dalka iyo kuwii hadda marka rabanba in ayaga xukumaan. Anaga warman hayna, nin walbo may habboonta in asaga saas aan hadalo. Markii hal ilamana kataabado dhanka warbaahintana, dadka warbaahinta Soomaaliyeed waa hadde dadkan markaa dadka jalaada inta badan may eedi eed yani hadaladiyo markii aad dhegeysato amaba yani baraha bulshada aad ka dhegeysato may akyana codyo dhanba ina hal nooc leeyo.
Marka oo kale mayba dhahaase wadanka Soomaaliya ayba dumiyooye, wariyaasha ba dumiyooyanba, sababtoo ah dadkii wariyaashii mayba ka mashquulana siyaasadii wadanka ku mashquulan, iyadoo markaa habyo kala duwanna meeli yaalan anaga aragoyna. Aniga horta haddii aniga dibidda ku noolno, waxyaabahii wadanka ka qaldan iyo hataa dadkii dibidda roogan waxyaabaha qaladka iyo suubiyoyan arago kornoona. Waayo hadda warbaahinta may aragaase ninkii halkii qofooda macnaha saddex channel isla furude, hegina war kalis geliye, intan war kalis geliye, intan halkii war leh. Marka asiga warka ka ganacsadooyba macnaha dowlad shuqul yaba ma ebas kaste wadaninimo maba eyaba. Waay warkan Soomaaliya yaala saan lan tafatirooyo, heedi eed lan gegediyoyo, sidii gubus camal ama muufo camal dhinac walba lan gedgediyoyo, qof kale gedgediyoyo ma jirto. Wariyaasha ama suxufiinta lesaan wada gedgediyoyan, ayagoo weliba qaab qabiilees ahaan macnaa aan hadalayan. Waxaasna walla kaxishooda way. May habboonte qofka bini'aadanka ama wariyaha haddii asaga ay wariyaha horta sidee waa nin askari camal way. Saas ina la socotan iyo habboonta marka inku horeyta. Marka ninka askarigana may yani waajibka ee yani lafdhabarka wadanka way, waa badbaadada wadanka way. Mayna habboonte in asaga mar walbo wadaninimada wadanka ka shaqeeyo. Haddii nin siyaasi oo qaab iyo yani faragelin iyo qaabdar iyo waxyaabahaasayto asaga ka arago, may habboonte in asaga raboodka diyaariyo, wixiinana la wadaago caalamka. Laakiin wariyaalkan hadeertan oo boqolaalka channel isla shalfuraden, halkii channel leh meel walbo ka shalleyan oo halkii hadal leh meel walbo la ka fasiro, haddana qaabkii mayle an hadalooyana yani hal madaxweyne, hal madaxweyne, hal madaxweyne, waxaas laka faylin. Askariga hal su'aal haddii la weydiiyo la dhaho doorashada may la dhahay wadanka iya socot, adiga ay taageersanta haddii la dhaho, askariga may ka dhahe ana ninba ma taageersan kaste. Waa jawaabtis taas wey. Sabab haddii la dhaho aniga askariga ay may shaqaday ete xaduudka wadanka oo idil iyo macnaha ani shaqaday ete, madaxweynigii koyo iyo kii yacni nkoyna, I don't care. Askariga jawaabtis taas wey. Wariyahana sida oo kale wey. Ma dhax koro wariyaha aniga madaxweyne hebela taageersan yahan. Sida oo kale marka askariga iyo may la dhahay wariyahaba shaqadiyo may way may ka shaqeeyeena wadanka sidii usu ka nabadgeli lahaay. Waayo markasta wadanka may way madaxweyne useeba kooye, madaxweynihii hore baxe, askariga boos la rooge. Haddii badato bedela lakusuubiye, meel kale lan bedele. Sidii oo macnaha siyaasadda mar walbo in isbebedeloyto, yani qaab walbo in isbedelo. Nin shalay wasiirkii oo meel la dhahay dhaqaalaha ahaaye, geega wasiirkii may nagaday arrimaha gudaha, berina may nagaday xildhibaan. Haddii us xildhibaan nagado kuxunya, marka dib usu mucaarada iska nagade. Dadka noocaasayto dad siyaasi laka tilmaamo kore. Waana dadka may haddii aad fiirido nin walbo suudaasa galadi, taayaasa hiridi, madaxweynihii amalasna sharahi, nin aqoon leeya iska tilmaamoy saas. Aqoontana macnashe ma ee ina aad iskuul le seeto, macnaha graduate oo PhD le shahaada le qaadato le saas le aqoon malan kasaw. Ee aqoonta maylanka see qofka aqoonta asaga ley ina ku muuqnaato lan baahanya. Maayin ma aha inti ana macnaha meeli deero suuda gagaladee dareere sidii rabe in dhagamee, sidii rabe in hahadalee, waxaasayto walla keeshooda wey. Siyaasad walbow koyto wadanka Soomaaliya dalka ma ka mashquulayan ee may ka mashquulayana yani afaara lun ruugaynaya waqtiga ku dhumiyaan. May habboonta nin madaxweyne haddii nagado in asaga ka mashquulo dhaqaalaha wadanka. Sida oo kale maamul goboleed ama hogaamiye maamul goboleed maylanka baahan yahay meesha asaga hogaamiye ka in asaga ka mashquulo, caasimadaas in asaga dhiso, wadanka dib indhis in asaga ka qayb qaado, in asaga dadkii meela roogan shaqaala yani ka qayb qaado, shaqa siyo dadkii, shaqa abuur suubiyo. Maahinin isqabqabsigan iyo waxyaabahanayto la kafaylanyo. Run ahaantii barnaamijkayna badanya intaasna markaa yani inaan hor sii gudugalo ma rabo, laakiin inaas ku koo rabo, balse laakiin hal su'aala marka eed eed Yacni rabo bulshada in aan la wadaago oo ayagana si yacni kala duwan masqantiyo ayagana inan ka jarta, an ka dhex jarta in ayagasan ka jawaabo. Hal su'aal weliba lami ka dhike, su'aalo hal le ma aha, lami ka dhike. Su'aal aan dad weydiiyo rabo ama markaa bulshada la wadaago rabo, iyona fikirshona markaas ka dhiibadaayan, qoraalsan ku qoraayan, ilan habboonta waxyaabaha xaqiiqda in laka hadalo markii laka dhahooy waan eed iyadan habboonto, faquuqna ma eh, xumaanna ma aha. Anaga markii dadki Soomaaliyaan anaga ana Soomaaliyan, dadka Soomaalida an dhaladan yala dhehe waa jilac iyo jareerta. Wadanka Soomaaliya maanta afartis koona ama afartis gees dad Soomaali sheegda waa deganyi, ayagaa ka ganacsadayan, ayagaa ku dhex noolyan. Dad shisheeyo kale oo hadda kokooyay sida Rwanda iyo Tanzania ama dhinacaasay Zimbabwe ama South Africa amaba Kenya hadii la fado iska dhe'e kooyan ganacsita maka eyan. Inkastoo aniga wadanka Soomaaliya aan si toos meel walba san marna, haddana saameyntiya dareema kor, waayo nin Soomaaliyaan ba ayan. Ilan wadanka ka dhaladii ogta dadki macnaha ila degaayan dabeecadiyo kase, dhaqansho kase, ilan ana bala qabo soo maha. Marka laakiin dadka Soomaaliya dhaladan ee anaba iska saqaado jecelya wadan dadow ina ana maalgashado, guri ka dhisado, siyaasadiyo ina ana galo, ina ana macnaha jaga fayla, inkastoo madaxweynenimo nagadaynay mugo, laakiin marki inka yarta yacni xildhibaan amal iyo yacni maxkamadda meelahaasi iyo meelaha macnaa gadoomiyaha meelaha degmada iyo ina ana kananagado jecelya. Sabab dadkan kale oo wadamada kale ayaga ninkooyayan oo anaga wadanka Soomaaliya waa qaarad Afrika eh, qaarad Afrika kamid, Soomaaliya waa Afrikaan. Sabab anaga marka ayaga ka diidana iyo macnaha wadankayna haddii iyo anaba wadanjo jecelne inaan walka dhisano, madaxna inaan ka naganona jecelne, sababta una ka diidoyna oo wadankayna haddii macnaha niniila koyo oo ganacsi niniila wado ama niniila dego ama iskuulaadka macnaha hataa macalin ninka nagado meel walbow, sababta anaga ka diidoyn may ahay? Su'aalas waa su'aal markaas ay shacabka in ayaga ka jawaabaan lan baahan yahay. Ma dad fiirlimininka ate? Ma may la dhahay yani hunguri anaga kalintayna macnaha inka dherigayno oo yani anaga basansaarada korayna ninka ate? Ma anishay ana ku wareere taas may lan baahan yahay shacabka inaa ka jawaabaan. Mida kale yaraw marka inasi la wadaago oo barnaamijkayga saafgunadaw. Warbaahinta dadka Soomaaliyeed sida kuwa jilaacda mar walbow haddii hadalaayan hal erey oo ana mar walbow qalad an aragooya jaro oo ayaga isticmaalayan waana iska qabaan. Dadka Soomaali jilaacdo dhan dad xun maaha, dad xunyan ka dhex jira sidii wadankan America oo kale oo dad cadaan may jire, cadaannimada madaga marti. Wadanka Soomaaliyana dad may ka dhex jire, yacni jinna carab carab ayagana madaga marti, Afrikaanba manis haysadan kaste, laakiin iyo Afrikaan ayan haddii aad dhabto macnaha ad Afrikaan ata ana ma ay baba taagan yus kaste, waana wadanka Afrika ka dhex nooli. Dadka noocaas oo kale may habboontay dadka wadaniyada ayan oo ka dhex jiraan wadanka Soomaaliya. Horta dadka noocaas in ayaga marka inka horeyta la hadalan, walna in sheegan, walna fahansiiyan. Dadka yacni macnaha madaxa maroyta oo jinna oo may la dhahaay magac carab carab ahaan anaga an iyo meelahaas iska jijiidna iyo dhadhahayan waa ina la hadalan. Wariyaashana mar walbo ereygan ayaga isticmaalayaan dadka madowga, ereygaasayto aniga may ila habboonte erey yacni oo intoorsanayna, waayo nin madow aya nin kale madow manku weeri kor. Hata ka horna ina aniga barnaamijyo fara badan kashal diyaarinaya jecelya. Adiga maywa ninka wariyaha dhan la dhahooya at aqoonyahamiinka yacni lafdhabarka dalka Soomaaliyeed dhan ataya laka dhahooya. Marka haddii ereyda adag ansaxnayna oo yacni adagana dadka intaasoo muwaadiniinna adag ka daysadoyto oo hadalkan halkas keli macnaa yacni qash ka dhigo warka dhan ada ma xishoodoyto miya? Sababta ana saasan dhahooyo wal kale ma aha.
Wadankan Maraykanka markii aniga roogna may dhahaayana dadka madowga ee Maraykanka, ninkan in asaga midoow ay adaba aragoyt ehe, in asaga wadama nin midoowinyi dhan meel kale makasa jeeda, ilan Asia makasa jeeda, Europe makasa jeeda, ama makasa jeeda America. Haddii America koynana sababa ku koyan, taasna xaqiiq way qoranta, wan yaala wan iskoolaadka Maraykanka laga barade. Laakiin adigoo aragoyta ninkan in asaga Africa ku koy, bedelkii ada dhah lahayti nin African American oo dalkaas Maraykanka dhaladi, yaa may dhahaase haweeney madowda eta ama nin madow e. Hasii ahaato dadka Soomaalida kale oo macnaha oo yacni waxyaabaha qaldan ayaga fahansinya oo waa kuwa anaga sheegay, dad faylanya jira, dad xunna jira, kaste aad iyo aad u xunya weliba ma oshe waxay ka qaldanya. Dadka wadanka Kenya oo ayaga degaayan, dadka Kenyaanta ina ayaga dhahan afyo dhiba ka ay, afyo dhibba ka ay ba ma baraban ina dhahan, sababtiyana ma fahamna ana. Haddii laakiin ninka Tanzania kasa jeeda may dhahaana dadka Tanzaniyaanka, haddii ninka Uganda saka jeeda ninka Ugandiska dhahayan. Why? Ninka Ugandiska sabab ma ada Ugandisan dhati adan dhaha wayti dadka madowga dhaha wayti madowga Ugandiska, still Uganda le macna wadankiyanku weeroyt maroyta. Laakiin ninka Kenyaanka ee may dhahaase dadka madowga oo macnaha Kenyaanka afkaba Kenya inaad dhah afkasa maroba dhiba ku ay, halka qaarjona mayba dhahaana dadka adoomeyda. Maya waxaasayto hadda ku hor hataa yaa barnaamij kala nooc ayo nooc ayaa ka diyaaranay. Marka walaalayaal, haddii ada nin muslum lama ada sheegadaasa, Ilaahayna ka absadaasa, ya maya beel eye hadalka adaga naftarka ka hadaloyd issax marki kooti, waayo hadalkaas adaga sheegoyta dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed yaa wacdiyoyta wal anka sheegoyta macal siyaasiyi, inkastoo hataa culmada naftarjo bagaarjo anka hadalayna aramahaasayto, balse haddana habboonta ina laka hadalo. Qof alla qofkii markaasi Ilaahay u hukumo yaa ka hadalo karo. Labadaas ereyba ereye oo la isticmaalo karo, official ahaan la isticmaalo karo, ma ila eegana waa ereye qaldan. Aniga warbaahin magaajo ma sheegaw, laakiin inta badan warbaahinta magac Soomaali jilac ka baxaasa dhanba inta badan ereyadaas isticmaaleen isla aragnay. Haddii beentay mudoytan kulligin daysadoytan, inta qofooda daysadoytan waana ereyadaasay ka baara aragaasan. Haddii macnaha aqoontiyo wal yani dhamaystirnayn iyo haddii doqonlama iyo kaat iyo haddii oo faquuqlama iyo kaat, intaasay ba maylan baahanya in la xaqiijiyo. Marka walaalayaal, barnaamijka hega kusugunude waana aad iyo aada muhiiman ata in arrimaha xaqiiqda ah amaba xasaasiga ah oo tafaaruqda wadanka dadka dalka mustaqbalka beri insheenasa in laka hadalo, si ayada macnaha wadankan Soomaaliya wadamadan kale eena caalamka oo kishalyaalan asagana nagado waxyaabaha aan wadanka Soomaaliya on horumar waysinya, dhismooyinkan daafahan dhaadheer oo wadamadan kale nagada waysinya, waxyaabaha amala ka mid ay dadka wal dumiyooyba waa kii mar walbo warka marka asiga safaafiyooyba in anagoo dhan wadanka Soomaaliya sika jeednano, yani siyaasadda leka mashquulno laka faylan haddana war dadkoona lan dhaafe dhammaaday. Wadankan Maraykan intaasoo qoomiyada ku noole, dadkoo dhan siyaasiya siyaasadda Maraykana ka mashquulsan yana, taas doqonnami lankase kaste. Haddii nin kastaba macnaha mays weeri madaxweyne meel ku dhuusi, mays weeri madaxweyne meel ku kufi, mays weeri waxaan le haddii maanta dhan la guro warka dhanbaba uroo gali kolkan kaste. Haddii laka faylan waxyaabahaasayto may habboon yahay yaqayna waxyaabaha xaqiiqda oo dhabta ah oo muhiimka in laka hadalo, insha Allahu tacaala. Mayna rajeene dadkayna Soomaaliyeed jala jareerba meel walba rowan dadkii isfahami oo wadansho dhisadi sidii markaa Ilaahay kinronya wadamadan kale, qaaradaha kale, Africa iyo Asia iyo Carabta iyo Ilaahay kinronya Maraykankaba naga dhikidi. Ilaahay horta Allah ninka dhiko khayraad oo may la dhahaayo oo Yacni Ilaahayba may way badda ka namcaysaday oo anaga basansaarada qoraynaya maalin walbo laisku boqdhabo hayelalay. Anagana awood unaga sakasaaradaanaba mahaynaba. Horta aqlaga anaga sakasaaradaana Allahana siyo laku du'aay sidoo ka habboonta intii anaga may la dhahay maalin walbo baraha bulshada le barara ku guri lahayn. Barnaamijkaasay may kadaysadaytana telefishinka Soomaaliya Bantu TV stuudiyaha kayaala ee dalka Maraykanka ayna sii la socodsiiya anigoo ah Mukhtaar America. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.